May ka filana lanku haddii usu maay maay ka hadala, hataa qabiil shay ay meeraan Soomaaliya oo qabiil nisbu bursaas, haddii usu af maay maay kaba ka hadala saaso Xamara mathalan, may ka argay askari oo mathalan oo maay maay ah oo control room. Markaan araga inaan fahma in usu maay maay ay af maay maay ka kala hadale ID card iyo marka dadka araayan sheena. Markaan af maay maay kala hadal meyle ada ka fahmay ID card wadatay ba isku ba. Afyaanki ID card naqad. Marka aan marka mahan galay arday oo sabuurad intuu sahridi sabuurada iibiyo iyo albaabkan ka galay aniga oo yani macallimiintii meelo ka mid ah. Markaas yarkii iska nahi, markuu iska nahi meelay dhibmile sabuurad dhibmile walaha gadee suuqa yaal, laakiin ini ada musbaarka ku daro yanin ku darana tartiib shanlay ya tusi. Khalaas, mar dambe wala iibiye iyo may fahmayay walaa usu iskale ay ku dhibiyeen, yani haddana usule bareek fadheede, yani iyaalka oo banoonihaas ka gali yaa koona masaajidkan bahi, koona xaafadan bahi, kii xaafadan bahi, yani qoriha qaaday lankii oo masaajidka hagali iyo weydiiyahay anoo khudbadii akhriyow yaa hagali masaajidka soo qori waday saftiyadii ku dhex weydiiyahay lankii has galeen.
Scholarshipkaas oo dadka badanayo aan fahansanayn, haddii wala yar sharaxaad ninku biyid magaalada Baydhabo scholarshipyada iyo biyaas.
Scholarshipka may ka jeedaya marka adduunka hadduu roogna casrigu ah ya nidaamka oo jaamacado ya hadda ma jira, mathalan jaamacado caalamiga ah, mathalan Suudaan, Sacuudiga, Bakistan, Masar, scholarship oo Soomaali ah yaa la siiyay ama dad kaleba ah. Yani scholarship may ahaa jaamacadun arday kun aqbalaas diraasadii lacag la'aan, meel iyo fidafadi wala isu aamo fadi 40 sano isu jaamacadda ka jara meelo bulshada xataa beesilanka dare oo pocket money leelow ya qaadadee. Haddii yani geeka saas dadka fahamsiin oo iyad iyo ixtiraamayaan waan ka mahadnaqayn dadka saas suubiyow. Ana meelay reer Baydhow ama gobolkan guud ahaan scholarship ya dhiibi jireen. Scholarship maaha ko oo dowladdan dhiibana oo shacbiga dhiibow. Taasna ma hay tahay mathalan laga kooye may fadeen isu quraan barado maalinka dugsigu roogay aan seede baadiyo tuulu markaas meeli maalin may faday inaan quraan barada. Maalinkii maadaama isu quraanka dadka barow quraankana jeeliye lankii fadhiisiye meel quraanka baroy meel usul ku aamo yani lankun yani wal aamo baahan inta wal barashada ka jar hal sano lama sano wala ka qaadato. Maalinkii markuu may soo beey ku taabto waalidiintiyo yaa la hadalee meel lankoo inkooy quraanka bara an quraanka Ilaahay dartiisa aan bare beesa ma ku qaadahay isigna intii aan isu quraanka barado soorto sin la aamoy laakiin bas xaafadoo yani la jeeyay xaafadaasa ka tirsanaadee tacalluq ayaa leedahay. Markuu tacalluqaas markuu waa ahaa yani scholarship yani lankun kooy walbarasho ka jara yani beesamay ku qaadahay nololisna walka faala qaaday. Markuu eed iyada muhiim ahayti macnaa ilbaxnimo oo dadkun iska leeyihin iyo ana ka fasirayo ah in dadka yani scholarship saas lan siiyay. Xataa jinsiyada haddii adduunka dadka Soomaali been banaanka been 5 sano haddaad wadanka roogta basaboor la ka siiyaa wadankaas naqadaas leeyin. Reer Baydhow saasa iyana may waa basaboor qoran leyn dhiiban mahayna yani dadka hadhawaay jareen yani markaasa beerta anka yani beera la siiyaa meelo dege khalaas yani reerka meelaas degan iyo ka mid naqade ya ka tirsiye waana faquuq iyo walma insuubiyow bal may dhigi karta marka bulsho inuu hogaanba meel ka naqado lan fayl hadduu si naqado oo dadka yani dhex galo oo dadka isfahmaan usuuba hogaamiye. Marka taasna meel mataa dhalasho oo la siiyey oo sida haddaba adduunka baasboor la siiyo iyo dadku la siiyo maris warsaan, laakiin qabiil shay intee ku kooy qabiil shay intee in isu muslim in Soomaaliya wala aragahay xataa yani luqadan oo lahjada mayka lankuma may dhigi karta isu inkasaan xataa iyaalkun yar markii oo ama soorti iyo walaa kisaabsan afka maxaa tiriya kala hadale iyo ma fahmayaan. Bas macallinkii yaa dhigi karta maadaama khibrad isu leeyahay meelaha ma mari in isu walku kas saasa maan soo beejiray waliyo fadaaya fadooyaan sheegay iyona saasaan ka turjumay. Yani dad maaha yani dadka soo hadhawaayo fadhiyada mahadsantiin siina yani in taariikhdaas yani dadka la xusuusiy meeshaana se dadka hadda roogaan inayo dadkii hore ka hidmaa oo qayimkii iyo akhlaaqdii la ogaay iyo karamkii yani iyona meel ku sii wadaan. Runtii eed iyaduna faylo.
Waayahay, taariikhdii walbarasho iyo magaalada Baydhabo markii una ha ku gudubna, muddo badana daaci ata walbarashadana ka gudi jirtay, saas oo kale macallinna ha hayti sidoo aan taariikhda in badan kula socdo. Waxyaabaha adag kinkiyaa badanaa inteeda ka jartay dacwadu wadamada shalgadiisan, Suudaan, Soomaali iyo magaalooyinka Soomaali gudaashaba, hal ilaa mahadiyada nin ku taabatay.
Dabcan dadka iska mid ma ah wala sheegadiisiin si wala fahamow walbarowkana yani runtii macnaha eed iyo walbadan lagu faa'iidaysade dadka wala barow dad oo shalgadiisimo yani dadka ma argaas yani faahimiin oo markiiba holo yani wala fahmayaan.
Waxaan wala ka adagta yani caqabaad badan yaa la kulmay, gaar ahaan maadaama dagaaladii iyo walaagii jareen, yani ardayta wala baro in badan oo kamid ah yani nidaamkii oo mahadeerna nidaamka yani si oo qabsadaan adagta in yani nidaamka la bara yaa dhibaato ahayd. May hadda xusan maalan ano iskool rogno iyo ardayto yani iskoolka inay yani rabsho iyo walka suubiyaan, yani madii rabsho suubiyaan markuu kursi uu soo fadhi ama sabuurda walanka dhakaay ya ibiye ayle markuu sabuurdan ay ku ibiyahay. Markuu aan markuu mehan galay arday oo sabuurad intuu sahridi sabuurda ibiyo iyo albaabkan ka galay aniga oo yani macallimiintii meelo kamid ah. Markaas yarkii iska nahi, markuu iska nahi meelay dhibmile sabuurad dhibmile walaha gadee suuqa yaala, laakiin ini ada musbaarka ku daro yanin ku darana tartiib shanlay ya tusi. Khalaas mar dambe wala ibiye iyo may fahmayay walaa usu iskale ay ku dhibiye yani haddana usule bareek fadheeda lahaanshiyeed. Marka caqabaad badan oo may jira duruufta sheenas iyo lanku wal aan fahamsanayn khudbada iyo masaajidka intuuna ka jarayna yoon maynka dornaytay korna sheegayan malaay yani iyaalka oo banoonihaas ka gali yaa koona masaajidkan bahi, koona xaafadan bahi, kii xaafadan bahi yani qoriha qaaday lankii oo masaajidka hagali iyo weydiiyahay anoo khudbadii akhriyow yaa hagali masaajidka soo qori waday saftiyadii ku dhex weydiiyahay lankii has galeen ayaa khudbadiina dareertay. May soo biyaas mowqif oo runtii xaraj ah eed iyo eed xanuun badan ahay. Ana tasarufka may naqday yani khudbadii isku wadi kulli lankun isku baha doonay meel markun oo kuweydiyaay oo hortay haytay markuu usulankii kuwaay meel oo banaan oo barxadda ah iyo ambahi haddana si usulankii inka weydii lana reed unku kooy markun usoo heg injeed qoriga isla qobsadeen. Marka dadku makasaan lankun qoriga la qabsaday may ay yani kana diidinya dadkii markun hal mar lay rooreen taana markii beera watarakuka qaa'iman ay dhiid yani aan shareedayna meel inaa geeri dadkii rooreen walyar kubacda aan khudbad isku wadi lankii bahi qori markii lagu qaadi dadkiina ha naqdeen khudbadii akhriisani salaadii tukani kabacdi may dhibaatadu may ka dhiidi may war weydii may fahmni markaas inay ahaayeen dad oo banooni haska galeen. Dadkii markuu meel iska raa lahaada mushkiladaasa dhiidi. Alxamdulilah lagna maka dhimana lagna walma deerni, laakiin may ka tusaasay umadeen meelaya deerti xataa laa in is masaajid yani intii qoryaha la gala dad weydiyow yani runtii eeda xanuun lahayti. Marka caqabad noocaas caqabad oo nabadgelyo xume eh xataa marama yani dagaaladii yani meelo duqeeyo xaafatay hortiya madfacagun oo hoobiyaha ka dhii galaan wal oo deeri galaan ku jabi yani dhibaato xoog leh yaa jarti, laakiin alxamdulilah walaas yoon dhiyan ilaahay noo badbaadiyey.
Iidan mahadsanta. Qisooyin fara badan iyo markaasayti dabcan adan in sheeg dantada kulotay dacwadantada ka jartay iyo walbarashadaba. Haddii una hanagana magaalada Muqdisho iyo masaajidka Cumar ibn Khadaab oo adaata khadiibka eta waliba ha ka qaadadaase tacliiqa khudbadda madii markay dhamaato maalinta Jimca ee badanaa maleeya arrimo markaasayti teegan social mediana si weyn link wadahaay Facebook iyo Instagramka, social media noocyadiisa gadiisan se hakii deeraan qisooyinkan oo ku jaraan ee dhalinyarada dhatiyo ma account jaraana oo ada Facebook iyo social media ada ka isticmaalas?
Dabcan kolley markii la duubo dad badan duubadee haddii masaajidkii aad aragta yani yoonko may dhiiday mikrofon badan ay in dhiibeen ilaa galantay ku buusinta. Markaas dadka meelnimo se walan wadaan hadda shir jaayada qobadahayan khudba liba jeedifadahay se walan wadaan jamaacada kale ada may hasuubeen miis oo laku susurow yani telefoonada iyo mikrofoonada la dhikow. Markuu intaas qof oo wala duubadaas lama meelo yaa ka baxeen masaajidka mid toos oo hadda masaajidka eh hadda suubeen insha Allah male, laakiin mid oo aan gaar ah oo laakiin maamulsha yani dhalinyarada oo masaajidka la in haayaan ee jirta oo duubayaan ha geliyaan taasa dadka sii qaadaan iyo dadkan kala duubadaayaan yani masaajidka yani free yani lan hadda yani laku reebo male lan kasta kooye casharka qaadaya iyo sii faafiyaan. Taasa may sheentay in dad badan oo Soomaali ah inuu khudbado tacliiqaas meel kasta adduunka ka deerta.
Tacliiga madyada ku hadalaasa waliba eedan ku hadalaasa dhacdooyinka markaasay teegan ma cinwaan ada sigaara indoordaas waa mase xilligaas wali teegan iyo meel raay guud ahaan laha ka qaadada?
Dabcan horta khudbada may waaha isbuuci yoonka oo ka fadli badan waa jimcada la khudbeeyo walaalan talagelin may waaha inay dadka yani duruufta madaas iyo ka jaraan iyo xaalsho inay kula hadala maadaama hadda duhur afara la tukaday, laakiin khudbada jimcada lamana la tukaday labadii kale yani khudbada waa ka jaraan yani walan khudbeeya lama ragcadood oo salaada jumcana tukadaayaan.
Marka in waaqica la kala hadal meesheenahi dadka dareensho yani waliba markaas dareemayaan in lan sheega iyo eed in fahmayaan in wal oo laha dhaafay waqti hore hay in lanka sheekeey. Marka aan marka yani khudbada mawduucsha in la doorto dhib badan yihiin, laakiin alxamdulilah hadda markii may fiiriyay isbuuc markii la roogo dhibaatada markaas jarta muslimiinta ama Soomaali leeyahaati ama caalamka leeyahaati dhibaatada ka teegin dhibaatadaas oo muslimiinta isla dareemayaan taasaha qaadaya. Markuu taasa meeshaanaysa markuu maadaama dadka waliyo markaas haysad aan kula hadalahay in eediyeed markaas arrintaas an saamayto in la qobsadaan. Maalan hadda may dareena dagaal oo Falastiin iyo Yahuudda in dhexeeya, yani caalam islaami dhan walka sheekeehay. Haddii aad maalan mawduucyo kale aad qaadata dadka yani sidoo geeka yani telefishinka aan ka fiirsadeen dhibaatada muslimiinta laka haay, yani eed man dareemaya haddii walka aadan ka sheekayta. Laakiin geeka marka aad Gazaha qaadato, muslimiinta dhibaatada laka haay laha qaada, dareenka muslimnimada la dareensiiye, dadka hataa diinta jeeladayaan, diintun dhibaatada laka haayona fahmayaan. Marka aan markaas may jeelaa dadka wal oo ku faa'iidaysadayaan inuu isbuuc maadaama yo kooyaan inuu walan sheega oo maalan inay dhulka dhisadaan, wadansho dhisadaan, laamiga dhisadaan, masaajidka dhisaan iyo nis kaalmeeyaan, hiliyaan, dagaalka isku dhaafaan, walaalna barnaamijkaasaa ka sheekeeya. Marka waaqaca taasa sheenaas in lagu hadlo.
Eediye khudbooyinka iyo tacliiqada biyaas badanaa bulshada eedan xiisayaan, sidaad sheegtay warbaahintana siwiinga meel raayan kooyaan waana indhegeysadaan. May ku kuduwan yihiin khudbooyinka shuyuukhda kale oo tacliiqa ee masaajida la ka jeediyo iyo tiita, maadaama tiita si weyn bara bulshada iyo saas oo kale meel walba liskala wada dhigo?
Wala taas horta may ka faylataa ini dadka oo yani sida gaarka khudbada un danayaan wala iyo ku dooradeen horta iyo kasaayan masaajidada khudba ka bahaas, laakiin may dhigi kartee mawduuca lagu hadalow iyo waqtiga la roogo ini yani shalgadiisiin oo mathalan masaajidko khudbada waqti hore la qori oo kitaabkii hal inuu soo qaada taasna akhri, taasna may sheenaysa lankun walaa akhriyahay dadkuna walaa la akhriyahayo ama may dhigi karto in dhugunsadaan isku fadhiyaan hano bulsho isku hunduraayaan bes sheekhiina walaaga akhriye hadage salaada la tukade. Haddii geedka banaanka lambaha oo dadkii ha tukadi leedahay may message fariin ah masaajidka geedka laha ka qaaday ama la sheegi inaan sheegnay la yaabo, laakiin may faday in message dadku qaadan iyaga may laha sheegi dhibaatadaas jarta, dhibaatadaas xal shay lan baahan yahay. Soomaali dhibkaas haysada, abaari haysata, daada haysata, dhibaato kale haysata, dhibaatadaas yaa lanku bahafadi yaa lanku hadalay, yani lanku meel fariin la dhiibi la faday oo idiska la naqda. Marka may sheegay may dhihi kartaa dadka barshay ini macna fariin dhiibowkaas iyadan ka baraarugsanin baraarug laan inay hadiya dhihi karto. Almuhim dadka oo qiimeeyeen iyo kasaan waliyo ka qiimeeyeen.
Eedeed waayahay. Markii oo ada khudbooyinka jeediyaas tusaalehaan tacliiqa waliba jaree mahmaahyaal ama magmaag afmaay ee badanaa isticmaalas iyo dhacdooyin oo meel rahay sheekooyin afmaay e arrintaasaytii badanaa dadka oo maxaatiriga ka hadlaayaan waliba is eraayaan sheekha intay ka baradi maaygun iyo meel rahay xikmadooshe maynka jawaabas dadka geeka ka
طبعا inaana reer Baydhabo ahaa ogyiin afka mayka ana ka hadalona taasa daliilan eh. Xigmadana yani eeda dadkan waxay sameyn wahaa inay xigmadoogaas af mayka ka jaraan yani qarsanaayeen dadka eedman kasaana ana may soo baahihi yani anoo dadku fahamsii fadow yaa mawduuca markaas ana ku hadalow walaagi magmaag eh oo af maay eh oo munaasabka ah yahan qaadadee. Markun qosolka meesheenay luqadiina barasho an ato oo luqadiina dheegi jarna camal yaa an lanaqadaas dheegaan fahmayaan anin an fasira in sheege. Markun wal badanaa dadkii ka faa'iidaystaan hadda dadka meesha meelaan inis walaa oo xigmad ah af mayka ka jarta maaba mun malayn ad hortaa yaa eraayan. Marka may waha meeshaana yani eeda muhiim an ata walaana han qaadona may maadaama yaraantii iyo wala barashada ana ka jariba af maylay ka dhex jari hataa abay dhigi kartee inay maahmaahda inta badatay oo maxaa tirida hataa maahmaahda aan qaado inay ka yarta. Markun tamaynin badanta may waha walaa aan dheegi jari yaa meel in badan walaagale. Marka may suubiyaan mawqif oo ka toosan markaan aan hela ya geliye saasa marka may dadkii ka xiiseeyaan.
Mar jartay oo tacliiqa dhan afmaay nagadow oo dadka geeka maxaa tiriga neefsada eraaso reer maayka badana may leeraay maxaa tiri maayba isla fahmin la ero oo maayka lisla wada.
May marka naxa ma roogna dabcan mahmahadaas iyo fasir gaaban aan hangeli maahine yani tan liska fahmo guud ahaan midaas maxaa tirido. Laakiin markaan Baydhabo kooy maxaa tiridii oo aan xamarka akhriyaay kastoo bows yare gaabiye Dadka dhalinyarada iyo dadka beledku roogaan luqada lahjadii oo fahmayaan iyo anka sheege. Taasna meesheena sehe inagii hoolaagan sheegay eedan fahmaan. Tan kale may waa dadku mayka sida hor dhama aan sheegi may ka filina lanku hadda isu may ka hadala hataa qabiil shay ay meeraan Soomaaliya oo qabiil nisbu bursaas haddii isu af may ka hadala saaso xamara mathalan may ka argay askari oo mathalan oo may oo control room. Markaan araga inaan fahmayn isu may ay af may ka kala hadale ID card iyo marka dadka araan sheena markaan af may kala hadal meyle ada ka fahmay ID card weeyay ba isku ba afyaanki ID card naqdi. Markun yani inta markii la roogaya saas yani eed iyo yaan tacliiq jeediye, laakiin gami waa mafahatir galay kuwade kana magbaag han geliye.